Meeshaan maanta waxaan kusoo banaan baxnaa annagoo ah beesha reer Xirsi. Waxaan tabasho ka qabnaa beesha reer Axmed, gabdhaha ayaga reer Xirsi oo degan Doolow, oo maalin Alla keena markuu nin reer Axmeda xil qabto Cabdirashiid u jeedo. Cabdirashiid ninkii wax ka tabanaya u baahan janan ha u tago, ninkii reer Axmed oo janan u baahan janan ha raadsado. Annaga gabdhaha iyaga gorgortan ma galaan, annaga gabdhaha iyaga dhibaato uma baahna. Waa naaga halkaa degan oo laandheeraha oo reer Xirsiya. Annaga beesha reer Xirsi haddaan nahay, waxaan dhib ka tirsanaynaa beesha reer Axmed. Reer Axmed maalin walba ninkooda xil haya oo indhokaray u baahan gabdhaha iyaga u maraya. Ma aha gabdhaha iyaga waddadii loo mari jiray, ma aha gabdhaha iyaga waddadii reer Axmed ay u raadin jireen Cabdirashiid. Ninkii janan u baahan ha ugu tago, wuxuu taagan yahay Balaxaawe. Gabdhaha iyaga masaakiinta oo degan Doolow oo reer Xirsi Ruusha ah, gabdhahu waa gabdha Xirsi Ruusha ah, gabdha la taabta ma aha, waa lama taabtaan. Gabdhaha Xirsi Ruusha kun loo ilaaliyo waaye, waa dhalo dhalo meel taalo la waardiyeeye waaye. Ninkii dambe oo reer Axmed oo gabdhaha iyaga taabta ama dhibaato u geysta, waxaan ka bixinaynaa tillaabo deg deg ah. Mana dhowranayno, mana u adkaysan karno dhibaato gabdhaha iyaga lagu haya.